Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Ama bacdu, waa aayadda 21 ka mida suuratu Alcimraan tafsiirkeedii. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: ina aladiina yakfuruuna, kuwa ka gaaloobaya, biaayaati illaah, Ilaahay aayadihiisa kuwa ka gaaloobaya, wayaqtuluuna annabiyiin, nebiyadana dilaya, bimacnaa dilay, bikayri xaqin, gardaray ku dileen, wayaqtuluuna dilaya, aladiina ya'muruuna, kuwa faraya, bilqisdi, cadaaladda faraya, kuwaasoo min annaasi, dadka ka mid ah, kuwa nebiyadii iyo mu'miniintii laayey, fabashirhum bicadaabin aliim, waxaad ugu bushaaraysaa, bimacnaa u warantaa, u sheegtaa cadaab kulul. Ulaa'ika, kuwa noocaasee dhaqankoodu sidaa yahay, xabidat acmaaluhum, camaladii ay sameeyeena wanaagsanaa way bureen, fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhirada. Wamaa lahum, uma sugnaanin, min naasiriina, cid u hiilinaysana ma hayaan. Alam tara, miyaanad arkaynin, Nebi Maxamed oo aragoo la yaab, ila aladiina kuwa la siiyey, ila aladiina kuwii uutuu la siiyey, nasiiban min alkitaab, qayb kutubta ka mid ah, yudcawna ilaa kitaab illaah, Ilaahay kitaabkiisii baa loogu yeedhayaayo, Qur'aankan kariimka ah, liyaxkuma baynahum, si uu dadkaa dhexdooda kitaabka u kala xukumo. Uma intii loogu yeedhay kadib, yatawallaa, waxaa sii jeedsanaya oo ismaroorinaya, fariiqun minhum, qayb iyaga ka mid ah, waa kuwii gaaloobay, wahum mucriduuna, iyagoo xaggaa isu sii melmelaya oo jeedsaday. Daalika, arrintaasi waxay ku dhacday, isla weynaan baa haysa, biannahum qaaluu, iyagu waxay idhaahdeen, lan tamasana annaaru, naartuna taaban mayso oo nagu dhici mayso, ilaa ayaaman macduudaat, maalmo tirsan unbay nagu dhacaysaa, maalmaheena dibiga caabudnaya. Wagarahum fii diinihim, waxaa ku kadiyey diintooda dhexdeeda, maa kaanuu yaftaruun, waxay abuuranayeen, wixii ay diinta ka dhigayeene baadilka ay qorteen ayay diin moodeen. Fa kayfa, arrinku siduu noqon doonaa? Kayfa alxaal, arrinku waa adagya, siduu noqon doonaa? Idaa jamacnaahum, markaanu soo ururino, liyowmin fii yowm, maalin dhexdii baanu nooca isu keeni kuwaa, laa rayba fiih, shakiba aanu ku jirinba inuu imanayo. Wa wufiyat kullu nafsin, naf walba waxaa loo dhammaystiray, loo dhammaystiri doonaa, maa kasabad, wixii ay shaqaysay camal ahaa, wahum laa yudlamuun, iyada oo aan lagu gardaroonayno. Ilaahay waxba ma dulmiyo, waa caadil subxaana wa tacaala. Dadka way sii kala xun yihiin, Ilaahay agtiisa way sii kala fog yihiin dadkii, oo dadka ugu xumi waxa weeye qofka dadka diiday Ilaahay diintiisa, dagaalna ku qaaday dadkii diinta Ilaahay waday, waa Yuhuudda iyo wixii dhaqankooda leh. Waxay aayaadku inoo caddaynayaan qofku hadduu diinta diido, dadka diintana inaanu har u jiidayn. Mabda'a xaqaa markuu diido, ma suuragal ahaa inay oggolaadaan ehelkoodana, oo xaqii baan diiday laakiin ehelkiisa waan oggolahay, suuragal maaha. Nimanka gaaladaa mararka qaarkood la su'aalaa, marka had iyo jeer nidaamkan ay dhigteene doorashooyinka iyo waxaa, sidii Algeria oo kale, ayaa waqtiyada ka midabaa reer Yurub nin ka midaba waxa la weydiiye mas-uuliyiintooda: war nidaam baa dhigateen dimuqraadiya, waxaa ku sheegateen oo dadku inay isdoortaan ahay. Markaa dadkani waxay soo mareen dariiqii meelaan la gaari jirin, codadkana way gaadheenoo 80 iyo siyaada ah, maxaa ku diideen? Ilan dadka wixii aa u sheegteen la mar. Waxay dhahaan dariiqa ay soo mareen waa sax, laakiin ka soo maraan sax ahayn, waddada ka soo maray iyo wuxuu wataa sax maaha bay yidhaah. Waddaduu maray waa sax oo waa tii aanu dhignaanu hore idinku sheegnay, laakiin ninkan waddada soo maray iyo wuxuu xambaarsan yahay baanaan doonayn, marka isaga iyo diintiisaanu diidnay wey, dariiqaanu jeexnayba ha soo maro. Dadku inay saa u fahmaan baa muhiima. In badan bay dadku doorasho iyo dimuqraadiyad ku dhololaaneen. Haddaad labadaba marto oo aad waxoo dhan keento, walan tardaa canka alyahuuda wala nasaara xataa tatabica millatahum. Meeshii diin bay ku hayaan, adiguna mid baad haysaa, way iska hor jeedaan. Jeeroo taa raacdo ma raaligelin karaysa.
Halkanaa Ilaahay uu ku xusay subxaana wa tacaala, ina aladiina yakfuruuna biaayaati illah, aayadihii bay ka gaaloobeen, ehelkeediina waa rawxiyeen. Aayadaha ehel baa wato, ambiyada hormuud ka ahaayo, awliyada Ilaahayna way ku xigeen iyo mu'miniintu. Qur-aanku ma cayimin reer Banu Israa'iil intay nebi dileen. 40 iyo in ka badan nebi ayaa culamaau tafsiir kutubahooda ay ku qorayaan inay dileen. Bal adigu waaye 40 nebi oo weliba reerkooda ah ragga dilay, har bay kuu jiidi maanta? Maya, ha ka sugin. Qofka ka sugayaana isagaa wareeraya. Dadkana waxa ugu shar badan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam qofka isagu nebi dilay ama nebi isaga dilay, ilaan xumaanuu leey buu ku dilay. Balaayada oo dhami kaasay ku dhantay. Khalqiga Ilaahay cidda ugu sharaf badan ee ugu darajo weyn waa ambiyada Ilaahay. Kuwii bay gacan saareenay ula tegeen, bikayri xaqin, gardaray ku dileen. Oo ma nebi baa gar lagu dilaa? Maya. Haddaa muxuu bikayri xaqin Ilaahay u raaciyey? Iyaga laftoodaaba ogaa inay gardarro tahay. Iyaga laftigoodu way ogaayeen inaanay xaq ahayn dilkoodu, laakiin way badheedheen. Waxaa kale raaciyeen aladiina yaamuruuna bilqisdi min annaas, dadkii wanaagga faraya. Dadku isku mid maaha, qaar baa iyagii ka soo baxay reer Banu Israa'iil. Waxay dhahan war ka daaya, war yaadhe, war nebiyada ha dilina, waar Ilaahay bay ka socdaan, waxyigiisii bay wadaan, wanaag bay inoo sheegeen, raaco hallaynina. Iyagiina way raaciyeen. Dilka ugu xune la arko ee dad loo dilana gaal baa dad u dila, wax macruufa wey. Qofka muuminka ah had iyo jeer waxaa loo diiday miduu dilay inuu miyid waleemo iyo ciduu dilaya inuu siliciyo. Laakiin gaaladu markay wax dilayaan, dee taariikhda dib u ah, sida ugu xune cid loo dilo iyagaa u dilaa. Oo iimaan la-aantu xishood, iimaan la-aantu xishood baanay lahayn, iimaankuna xishood buu leeyahy. Walxayaau shucbatu min aliimaan. Marka calaamad waxay u tahay gaalku qofkay ammaanaan ama ay koolkooliyaan gaaladu, waxay calaamad u tahay xaaladdiisu inaanay caadi ahayn. Haddii ay hadday qofkaa ku ogaadaan uu xaqu wadaa inuu ka dhab yahay, colaad bay ku bilaabaan af iyo adinba. Ulaa'ika aladiina xabidat acmaalahum fi dunya waalaakhirati wamaa lahum min naasiriin. Camalkoodii baa buray adduuniya aakhiraba, Ilaahayna wuu haystaa, wuu daba taagan yahay, cid u hiilisaana ma jirto. Marka camalkan buray waa wixii wanaagsanaa ay sheeganayeen, ilaan ma wada khayr la-aaye, waxbay wadaan kolley, wanaag bay sameeyaan, macruuf bay faraan, waxbay bixiyaan. Arrin iyo adduunba wax kasta oo iimaan laawe uu bixiyo ku xisaabtan ma leh. Waa guri hawada laga dhisay, horay buu ka dumayaa. Qur-aanku ereygaasuu marar badan isticmaalaa, xabidat, aad buu ugu soo celceliyaa qur-aanku. Latiifada ku jirtaa waxa weeye ama sirtu, camalkii oo loo hanwenyey baa horey ka halaagsamaa. Xubuudka waxaa la yidhaahdaa neef baa, neef xoola ah ayaa wuxuu daaqay geedo jilicsan oo milikha. Markay geedahaa xooluhu daaqaan iskama xijin karaan oo aad bay uga dhergaan, way cunaan cunaano, way wadaan wadaan, bug unbuu neefkii odhanayaa. Neefkii oo loo hanweyn yahay oo la leeyahay gashi buu leeyahay, maasha Allah, sawkan dibireen naaxay caanaysanaya, oo la sugaya in la maalo ama laga dhaliyo, oo cosabkaa daaqaya oo aada loo jecel yahay unbaa mar qura qarxaya, birtaba lalama soo gaadhayaba. Aad bay uga cawdaan dadkeennu, dadka xoolaha yaqaano, waa macruuf. Milixiya waxbay ku shubaano, way yaro wadwadaan si aanu bal maaragta qaraxaasi wax uga hakadaan. Gaalka wixiisii iyadoo loo hanwen yahay oo la leeyahay war ninku cadda oo dhalaal badana oo dad dalkiisa iyo duunyadiisa iyo waxaanuu watuu kala daberayaa, waa ummad lagu daydo horumar lahoo qiimo badan saa loo leeyahay, ayuunbuu mar qura dumayaa. Wixiisu waa sidaa wey, sida neefkaa qarxay ayuu isna u qarxaya. Markaa ka mid qarxaya dabagalaa de isna wuu qarxi, Alla inama qarxiye. Xabidad sirta ku jirtaa waa caynkaase qur-aanku doorto, culimmada tafsiirkuwooda aada u sharxayaan. Xubuud wax loo han weynaayoo la eegayey oo mar qura un halaagsamoo la waayo. Imise ummadood oo adduunkan awood soo sheegtay oo iimaan laawayaala ayaa la waayay, oon caalamka jirinba. Muslimka lama waayo, xataa haddii laga adkaado lama waayo. Taariikhda dib u akhri. Mar muslimiinta ay soo martay baa jirta dhibaato teennan ka badan iyo dumitaankan ka badan iyo filqanaan ka badan, Laakiin haddana way kufeenoo way soo kaceen. Insha Allah inana waynu kici. Kufitaan hadduu jiro waa la kici un. Waa ummatun tamrudu walaa tamuut baa la ydhaha, waa ummad bukoota laakiin aan dhimanin. Ummadaha kale laakiin markay bukoodaan horey bay ka halaagsamaan, xabidat acmaaluhum, iyaga iyo camalkoodaba. Alam tara ila aladiina uutuu nasiiba min alkitaabi yudcawna ilaa kitaabi illaahi liyaxkuma baynahum. Alam tara waa la yaab, wax lala yaabo wey. Kuwa intoo kitaab la siiyey, ashu waa jinsiya tufiidu alcumuum, waa kutub baa la siiyey, kutubtii la soo dejiyey o dhan kuwii la siiyey ka gaaloobay weeye. Kitaabkii Towraad, Injiil, Zabuur, kutubtaasoo dhan baa la siiyey. Kutubtaasina waxa caadi u ahaa midiba midku ka dambeeyo dee inuu nasakho, waxyaabuhu ka bedelay lagu raaco. Way yaqaaneenoo dee niman kitaab soo degiddiisa la yaabaya ma ahayn. Kitaabkii ka dambeeye kuwaa waxna ku waafaqsanaa waxna ka bedelayay markuu soo dego qur'aankana ee loogu yeedhay la yidhi kanna rumeeya oo raaca sidii kutubtii hore oo kale, ayay diideen. Markaa yudcawna ilaa kitaab illaah, kitaabkaasi waa qur-aanka. Culimada qaarkoodna waxay leeyihin kutubtii lagu kitaabkii lagu soo dejiyey laftiisa marka lagu dhahdo ku dhaqma, oo isagu wuxuu sheegayaa kitaabkan ka dambeeye in la raacay qur-aanka ah. Haddii kutubtaa hore lagu dhaqmo wuxuu farayaa dadka in kan ka dambeeyabaa nasakhaya ay raacaan. Marka loogu yeedhaabay dabeetana gacan saydhaan. Uma yatawallaa fariiqu minhum wahum mucriduun liyaxkuma baynahum. Isnaadkii waxa Ilaahay u tiiriyey kitaabka, kitaabka isnaadkii loo tiiriyey, macnaa kitaabka uu xukuma. Taasi waxay sheegaysaa kitaabku inuu cid walba ka sarreeyo, rusushu ka sarreeya oo culimadu ka sarreeya oo madaxdu ka sarreeya. Alxaakimu huwa alkitaab. Ummadaha kale waxaa dhacda in dad u sarreeyaan oon diintu u sarraynin. Waa sida dimuqraadiyaddu tahayba iminka, diini uma sarrayso maba hayaan, laakiin dadkaa u sarreeya. Dadku iyagaa isxukumo, Ilaahay iyo rasuul iyo diinitoona ma xukunto. Dadku waxay doonayaan baa ayaa u sarreeya, rabitaanka dadka xukuma. Laakiin halkan liyaxkuma baynahum, halkan kitaabka ayna xukuma. Marka farqi weyn weeyo. Marka islaamka dhexdiisa la eegana xaakimku waxa weeyaan Ilaahay iyo wixii ka yimi xaggiisa waxyiya. Marka ummadaha kale la eegana xaakimku Ilaahay iyo diintiisa maahae waa ummadaha. Iyagaa markaa xeerkooda dhiganaya, iyagaa madaxdooda dooranaya, iyagaa wax walba iyagunbaa loo celiyaayo. Amarku iyagu ka socdaa, Ilaahay kama socdo aragtidooda. Nimankaa waxaa ku dhacay waxa la yidhaha guruur, oo qofku marka uu diin la'aan ku dhaco astaamihiisa halaaga iyo calaamadihiisa waxaa ka mida inuu diin la'aan ku dhaco. Dalika biannahum qaaluu lan tamasana naaru ilaa ayaama macduudaat. Waxay yidhaahdeen intay afka ka hadleen, annagu aakhiro jannadaanu gelaynaa, haddii laga tegi waayana oo Ilaahayna qabsadana dee ayaamihii dibiga aanu caabudnay reeraha iyagii hore caabudeen ayuunbaana la cadaabaya. Nebi Maxamed bay taa la hor yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, oo rasuulku markay u yimaadaan wadaadada reer Banu Israa'iil wuu la doodi jiray. Waayo diinta islaamku qasab maaha, waa qancin dadku si ay u arkaan, iyagana hanuunka u gaadhsiiyo. Qaar buu su-aalo badan weydiiyey, su-aalo badan, aabbihiin waa ayo, waa been bay ka sheegeenoo waa kii nebigu ku qabtay calayhi salaatu wasalaam. Jannada ayaa gelaya buuri, janna naarta ayaa gelaya. Markaasay idhaha nakuunu fiiha yasiiran uma takhlufuuna, annagaa in yar ku jirayno oo 40kii cisho ah, kadibna waa noo bedelaysa. Waa kii nebigu rafidaye maaragtay ee eriyey subxaana calayhi salaatu wasalaam. Wagarahum fii diinihim maa kaanuu yaftaruun. Ummadaha quruur baa ku dhacay, wixii ay diinta ka dhigeen ay abuurteen ayaa iyagiiyo ummaddaaba lumiyey. Waa niman badheedhay oo baadil diin ka dhigtay, kiibaa lumiyey. Marka wagarahum qur-aanku wuxuu inooga digay waxa la yidhaha guruurka. Quruurkuna waxa weeyaan isqancin iyo adigoo iscajabiya, baadilba aad ku sugnaatid, xataa camal wanaagsan ba aad wadide, camalkaagu hadduu ku cajabiyo meeluhuu ibliisku kaa soo gelaya weeye ee ay suuragal noqon karto inaad ku cadaab mudato. Quruurka markaa in fara badan waa aafatun min aafaati alinsaan, aafooyinka qofka bani aadamka balaayooyinka ku dhacu ka mid yahay guruurku. Wagarahum fii diinihim maa kaanuu yaftaruun. Sidaa daraaddeed baa culimmada ka warrama dhismaha ruuxda iyo tarbiyaddeeda Iyo kor uqaarinteeda iyo ikhlaaska iyo daacadnimada, masalooyinka ay aada uga warramaan buu ka mid yahay guruurka waxa la idhaahdaa. Qodobo dhowr aynu ka soo qaadanaynaa taasoo guruurkaasi waa inagu badan yahay, oo dadka qaarkood ayaa had iyo jeer markaad waraysato ama siduu u dhaqmayo aada aragto, tacrif ana fiihi alguruur, inuu guruur ku jiro aada garanaysa. Allah inaga badbaadiyey cudurrada nafta ka mid, amraadta had iyo jeer baatiniga ah ee qofka ku dhaca ayuu ka mid yahay. Waxaa ka mid ah asbaabta keenta ama sabab arrimaha keena guruurka ihmaalu nafs min altaftiishi waalmuxaasaba. Qofku naftiisa inaanu kula dadaalin inuu xisaabiyo ama taftiish ku sameeyu dabagalo. Meel kaleu ku jahaysan yahay iyo dad kale ayuu ku jahaysan yahay, laakiin naftiisa kuma jahaysna. Qofku naftiisa ma xisaabiyo, ceebaheeda ma eego. Waa wax keeni kara in quruurkaasi uu ku dhaco. Sidaa daraaddeed buu Ilaahay isagoo taa inaga daweynaya wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah waltandur nafsu maa qadamat liqad. Ilaahay ka cabsada oo qof waliba aroorta wuxuu Ilaahay la hortegaya ha eego, oo naftiisa iyo camalkiisa yuu cajabinine. Bal horta waxaa ta isqiime adigu, ila been isuma sheegi kartide, ha isqancinine. Waxaad camal qabta iyo waxaad Ilaahay la hortegayso isqiyaas. Waxaa ka mid ah asbaab alquruur cadamu annasiixati min alaakhariin, dadku inaanay isu naseexayn oo aanay isla talinin, oo qofka had iyo jeer walaalkaaya ama qofkiiba wax wuxu sheega ma arkayo, wax waxu sheega iyo muraayadu iska eega midna ma hayo. Ilaan xaqay dadka muslimiintu isku lahaayeen waxaa ka mid ah inay isla taliyaan, isu naseexeeyaan, ay isu daneeyaan bay. Addiinu nasiixa, diintu waa nasiixa. Waalmu'minu mir'aatu akhiihi, qofka mu'minka ahay walaalkii muraayad buu yahay. Markaad doonaysa inaad isasaxdaad istoosiso, muraayad baad qaadataa. Bilaa muraayadba haddaad noqoto, dadku inay ismadoobayaan mooye aanay muraayadba isu ahayn. Mujaamalay ku wada socdaa. Qofku qaladku le waad saxantay baa la leeyahy. Waa mushkiladaha jira hadda. Qofku wuxuu ka wahsanaya inu idhaha hebelow khayr Allaha ku siiyo, intuu gaar ula baxo, waxaa iyo waxaas ilama fiicna, waanaad ku jirtaa, masaxanta inaad toosisaa intaa ma karayo, maslaxadaadu ayaa wax ka dhinmi buu leeyahayo, ama waa idin isku dhici ama uu ku niciyo, war maxaa iga si ah, waad wada wanaagsantay, arrinkaagu wuu tiirsan yahay buu leeyahay, waad fiicanta. Watacaawanuu cala albiri waataqwa. Waxaa ka mida inuu qofka had iyo jeer guluwiga waxa la yidhaahdaa ku dhaco. Saa daraaddeed baa islaamku ina faray wasatiyada iyo dhexdhexaadka, iyaakum walguluwa fi ddiin. Waxaa ka mid ah atacamuqu fii kharaa'ib alcilmi wa shawaadi. Asbaabta quruurka waxaa ka mid ah qofka oo had iyo jeer isku daya inuu intuu aqoon kororsado urursadana dadku waxaanay garanayn. Waxbuu qofku baadhayaa si uu dadka ula murmo, si uu isu muujiyo. Masaa'ilka khariibka ah ama kitaab ku qoran ama cidi tidhi ayuu soo urursanaya, dadku weydiinaya, walow culimaba ha ahaadeene, way garan waayayaan. Markaasuu odhanaya wax ku dhaamaaba show ma jiro. Hadda qaar qariiba buu soo ursaday, wixii lagu dhaqmaya, wixii lagu camal falaya midna maaha. Masaladaa ka warran, taa ka warran, mid waliba ma garanayo, ma garanayo, ilaa waxaan inta badan looma baahaninba. Markaasuu leeyahaa meeshaba adaa ka sheekha, dad hadday wada garan waayeen adaa ka sheekha buu leeyahay. Waa kharaa'ib alcilmi wa shawaadi. Sidaa daraaddeed baa islaamku wuxuu ina faray in lagu howlanaado alcilm annaafic. Allahuma ini acuudu bika min cilmin laa yanfac. Marka cilmiga naafica baa ayaa muhiimadda la siiyaayoo barashadiisa lagu dadaalaa. Cilmigii naafica ah oo kaa maqan, kharaa'ib alcilmi wa shawaadi, inaad ku dadaasho waxyaabo khariiba, taasi waxay u taagantahay khaalif tucraf, bal si lagu garta bay u taagantay. Waa waxyaabaha quruurka keenay ka mid. Quruurka asbaabtiisa waxaa ka mid ah alwuquufu cinda daacaati maca nisyaani sayi'aat, in had iyo jeer ishaada aad ku hayso un wixii cibaado iyo daacaah aad samayso, oo ishaada aad ka dulboodsiiso ceebaheeda iyo macsiyadeeda. Waxaanay ahayd khayrku waxba kuma yeela sharka inaad u tooga hayso, oo wixii khayri xaasil buu ku yahay aada baadhbaadho ceebahaaga. Marka kullama qofku uu tirsado oo uu aada ugu fiirsado wixii wanaagsana uu samaynaya, maasha Allah, sadaqadanaan sameeyey, intaa waan sameeyey, intaasaan ayaan falay, intaasaan ku cibaadaystay, intaasaan bartay, waxaasunbuu akhriyaya. Waa waxay nagu badan hadda. Bal ka warrama, dadku waxay kuu sheegayaan waxay qabteen.
Waxa ka maqan iyo waxa ka dhimanaya waxay xumeeyeen. Salafkana dhaqankoodu wuxuu ahaa intuu xumeeyuu kuu sheegayaa, kaasaan ahay oo kaasaan ahay oo kaasaa saasaa iga waxaasi way iga xun yihin, waxaasi way iga xun yihin. Ma sheegayo qofku wixiisii wanaagsanaa. Marka waxyaabaha quruurka keenaya. Waaladiina hum min khashyati rabbihim mushfiquun. Qaybteeda dambe waxay waladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajilatun annahum ilaa rabbihim raajicuun. Muminiinta dhaqankoodu waxa weeye iyagoo camalkii cibaadadii la imanaya ayaa cabsii haysa haddana, tolo waxaa ma laydinka aqbalay, tolo miyaa laydinku soo celiyey, siduu nebigu ku fasiray aayadda calayhi salaatu wasalaam. Wa asbaab alquruur, isagoo taa nebigu inooga digaya calayhi salaatu wasalaam ummadda wuxuu lahaa waxaa ogaataan ana axada laa yanjuwa bicamalih, qofna inaanu camalkiisa ku nabadgelayn. Taa liqa buu weligaaba soo camal faloo cibaadaysooo ogow camal inaanad janno ku helayn naarna kaga nabadgelayn. Ma adiguna bay yidhahan adigaagii Nebi Maxamed ahaana sidaa miyaa tahay oo camalkaagu janno kuuma goynaya miya, maca cagahan ku bararay adoo cibaadaysanaya, anigana ku darbuu ilaa an yatagamadanii allaahu biraxmatin minhu aw fii raxmati, calaa macna xadiid, inuu Ilaahay naxariistiisa iyo jannadiisa i dhex geliye mooyaane xataa anoo Nebi Maxameda camalkaygu janno iima goynaya buu rasuulku. Marka ummadda wuxuu ku tarbiyeynayaa nebigu qofku isha inaanu ku haynin oo aanu la weynaanin wuxuu sameeya cibaado ah. Waxaa ka mid ah asbaab alquruur alrukuunu ila dunya, inuu qofku adduunyada xaggeeda culayska saaro, gacanta midig iyo qalbiga wuxuu ku hayaa u sii daaya adduunyada, aakhire iyo arrimaheedana isha aada uguma hayo, bidixduu ku hayaa ama waa yar garabidixaynaya. Saas daraaddeed baa si aan quruur inoogu dhicin qur-aanku aad buu adduunyada uga digaa. Inama alxayaatu dunya lacibun walahwun waziinatun watafaakhurun baynakum watakaathurun fi lamwaali walawlaad ila aakhir alaaya, aayaddaa dheer suurat alxadiid. Tacisa cabdu dunya wa cabdu dirhami wa cabdu lkhamiisa, addoon adduunye inuu jiro, isagu wuxuu isu haystaa addoon Ilaahay, laakiin markay bahashu ku yeelato eed ka daba dhacdo, eed habeenkii u shaqayso, eed maalintii u shaqayso, eed iyada uun xamigaagu xambaarsay, ee intaad cibaadaysanaysana iyadu kugu buuxsantay, iyadii aad ka fikirayso, cibaadadii aanay dhadhan kuu lahayn ay kaa mashquulisay, magacaaga waxaa loo bixinayaa in adduunyo ayaa tahay. Walaa tajcal idunya akbara hamina, waa ducooyinkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay hamiga iyaga u weyn ha ka dhigin adduunyada. Waa isagoo waxyaabaha keeni kara waxaa ka mid a ru'yatu bacdi innaasi calaa xaalin duuna xaalihim, qofka oo la jooga dadka hooseeya had iyo joora wuxuu arkayaa inta uu hareer inta hareera joogtaba inay isaga ka hooseeyaan. Lidaalik bay habboontay qaar kaa sarreeya inaad ku xidhanto had iyo jeer ood ag joogto ood isku miisaami karto. Oo haddii aad dad kaa mustawo hooseeya ku nooshay had iyo jeer quruur baa kugu dhacaya, laakiin dad kaa mustawo sarreeya cilmi iyo cibaado markaad ka agdhowdahay naftaada waad xaqiraysaa oo waxaagu waxay kula muuqanayaan wax yar, laakiin badeecaddaadu way kula weynaanaysaa haddii aad tahay qof la nool dadka hooseeya. Digniintan uu Ilaahay bixiye, fakayfa idaa jamacnaahum liyowmin laa rayba fiihi wawufiyat kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Arrinkuu ku adkaan doonaa maalinta Ilaahay la horgeeyo subxaana wa tacaala, wixii ay sameeyeenna Ilaahay uu ka abaalmarinaya, cadaaladdiisuu Ilaahay u hayaa kuwa ah. Qofka Ilaahay adduunkan diiday ee isla weynaaday aakhiro waxaa ku ururi doonta ayaan daro. Wallahu subxaana wa tacala aclam.